Ugu dambayn, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa soo gaadhay markabkii shidaalka dalka Soomaaliya soo saari lahaa ee qodi lahaa, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Agribey. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in muddo 10 bilood ama 9 bilood gudahood ah shidaalka dalka markaasi lagu soo saari doono, intaas wixii ka dambeeyana caalamka kale loo dhoofgeyn doono. Su'aalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed maanta ay isweydiinayaan waxaa ka mid ahaa: boqolkiiba meeqa ayay Soomaalidu ku leedahay? Sidee ayaa looga faa'iidaysan karaa? Iyada oo sidoo kale ay soo baxayaan warar sheegaya in 95% ay leeyihiin dowladda Turkiga, halka 5% ay yeelanayso dadka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay u soo hadhayso oo isticmaalayso. Haddaba macquul ma tahay 95% in Turkiga markaasi dib loogu celinayo oo iyagu ay isticmaali doonaan? Sidee ayna ku dhici kartaa 5% in shidaalka dalka laga soo saarayo ay markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan? Haddaba muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan qaabka markaasi dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan karaan, waa haddii dowlad caadil ah oo daacad ah la helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku aad ayay uga dayrinayaan qaabka uu markaasi u maareeyo ama uu u wajaho soo saarista shidaalkan, ayayna ku xirnaan doonaan wax walba. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah, islamarkaana xiriirka diblomaasiyadda la xiriira, ma fududo in si sahlan looga baxo, cawaaqib xun ayayna dhalisaa, waxaana heshiis lagu hayn in dalka markaasi laga soo saaro. Haddaba dalku maanta firaaq dastuuriha inuu galo ayuu qarka u saaran yahay, iyada oo weli aan lagu heshiinin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo sidoo kale dastuurkii kumeelgaarka wax ka bedel lagu sameeyey. Waxaynu eegi doonaa oo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toos ah maanta meesha uga hadlay, waxa uuna markaasi kabaha la dulmaray mucaaradka, isaga oo markaasi ku tilmaamay qaar ka mid ah maamul goboleedyada inay yihiin kuwa shisheeye kalkaal ah oo markaasi dowladaha shisheeye ay u soo dhex maraan, sidoo kalena maanta iyaga ah kuwa markaasi u taagan burburinta dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in gaajadii iyo haraadkii markani laga baxayo, islamarkaana barwaaqo iyo dhereg loo gudbay iyo weliba nabadgelyo. Xasan Sheekh Maxamuud isna meesha waa uu ka hadlay, muuqaaladoodana dabcan muuqaalkan dhexdiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, markabkii soo saari lahaa shidaalka dalka oo la yidhaahdo Agribey, in ka badan 3 biloodna badda markaasi ku soo jiray, ayaa ugu dambayn maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Isla maantana waa uu ka ambabaxay dekadda weyn ee Muqdisho, waxa uuna u ambabaxay dhankaas iyo Galmudug. Ceelka la yidhaahdo Curad One ayaa ah meesha shidaalka uu ku jiro, sidoo kalena laga soo saari doono, waana dhanka Galmudug. Waxaa la tilmaamay in uu 2 maalin uu sii socon doono, halkaasina uu u aadi doono soo saarista. Haddaba sahankii shidaalkan iyo goobtuu ku jiro goor hore ayaa la arkay oo markaasi lasii asteeyey. Haatan iyo wixii ka dambeeya waxaa la gudagelayaa in shidaalkani lasoo saaro, kadibna la minaafacsado oo waddamada kale loo dhoofgeeyo. Inkasta oo soo saarista shidaalkan ay markaasi arrin adag tahay oo aysan sahlanayn, dibna ay u dhici karto, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in 9 bilood ilaa 10 bilood gudahood markaasi lagu soo saari karayo. Waayahay, su'aalaha ugu badan ee dadku ay ku jahwareersan yihiin ayaa waxa uu yahay: maxaa faa'iido oo noogu jirta haddaanu Soomaali nahay? Taniyo horaantii markii shidaalkan sahankiisa la bilaabayey, waxaa soo baxay warar sheegaya in 5% ay markaasi Soomaaliya ku leedahay shidaalka lasoo saarayo, inta kale ee soo hadhayna markaasi Turkigu ay isticmaali doonaan, qaarna markaasi lagu maalgelinayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya loo tababaro iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Turkiga ee dalka Soomaaliya. Xerada ugu weyn ee markaasi ciidamada Turkiga waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho, waxaana la yidhahdaa Turkisom. Waa meesha ciidanka xoogga dalka tababarada lagu siiyo, islamarkaana dowladda Turkiga ay markaasi ay tababar ku siiso ciidamada Soomaaliyeed. Waayahay, haddaba Marka shidaalka la qodayo, kharash badan ayaa ku baxaya in la sahamiyo, in la ilaaliyo meesha shidaalka laga qodayo oo ciidamada Turkigu ay ilaalinayaan. Ilaa intaas oo markab oo kale ayaa ilaalinaya goobta shidaalkaasi laga soo saaraya oo Galmudug ah. Marka waxaa ku baxaya kharashaad aad u badan, waxaana bixinaysa dowladda Turkiga. Haddaba waxaa loo baahan yahay in la fahmo shidaalka la soo saarayo iyo kharashaadka ku baxaya, ilaa sahankii lagu sameeyey, ilaa ilaalinta oo dhanka ammaanka ah oo ciidamada Turkiga iyo maraakiibta Turkigu ay ilaalinayaan. Waxaasoo dhan waxaa daberaysa oo markana sii bixinaysa dowladda Turkiga. Marka waxaa la yidhaahdaa qiimahan iyaga ku kacaya ayaa dib looga jarayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maadaama waxaan oo dhan kharashaadka ay tunka saaratay dowladda Turkiga, waa in ay si tartiib tartiiba uga jarato ilaa inta markaasi lacagaha iyaga ah la gudayo oo aad u badan oo bilaayiin ah. Taasi waa taas. Laakiin waxaa jirta oo kale, haddii dowladda federaalku ay noqoto mid markaas iyaga waxooda dhacsan kara, kuwa soo jeeda oo aan hurdin, sidoo kalena daacad aha oo musuq ka madhan, waxa ay noqon karaan kuwa si weyn uga faa'iidaysta. Maanta guul weyn ayay Soomaaliya u noqon kartaa shidaalkan, waa ayna ku faqri jebin kartaa, waa haddii sida la rabo loo maareeyo. Maanta waa la soo saarayaa oo processkii kale oo dhan markan waa lagu guulaystay. Ugu dambaynna markabkii soo saari lahaa dhankii iyo ceelkii laga soo saari lahaabuu u jeedsaday laakiin waa sida loo wajaha iyo qaabka loo maareeyo. Waxaa kale oo ay ku xidhan tahay xiriirka diblomaasiyadeed iyo xiriirada markaasi heshiis ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Turkiga, in saamileyda kale siyaasadeed iyo dalka Soomaaliya heshiis wax lagu yahay inay tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu keligii saxiixyo gaar ah ku dhufto, sidoo kalena la sheegaya in share uu ku leeyahay oo xataa hadduu xilka madaxtinimo ka tago sheertiisu ay soo shaqaynayso, taasna waa caqabad kale oo markaasi khayraadka dalka wadamo kale u gacan geli karaya. Taasi waa taas, daawadayaal. Haddaynu intaas kaga soo gudubno, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen shidaalka iyo qaabka looga faa'iidaysanayo. 5%-ta ay Soomaalidu leedahay sidaas ayay ku imaanaysaa, waana sanadada ugu horreeya. Inta sano ay qaadan karto lama garanayo, laakiin inta ugu horreysa wax yar ayay ka helayaan, ama 5% ama wax ka sii yar. Dakhliga iyo lacagta ka soo baxdana waxaa dib loo gelinayaa oo qaadanaya ee dowladda Turkiga. Waxa ayna markaasi ay dib ugu qaadanaysaa waxa ay tahay in lacagtan iyada hadda ay ku bixinayso soo saarista iyo ilaalinta amniga goobta shidaalka laga soo saarayo, in kharashaad ku baxaya ayna dowladda Soomaaliya bixinaynin ama aysan bixin karin oo dib xilligaas iyagu ay u qaadanayaan. Marka ay gaadho waqtigooda ama lacagtaasi ay dhammaatana, laga yaabo inay markaasi kala qaybsadaan oo 50-50. Mar walba Turkigu wax weyn ayay ku yeelan doonaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegayso, markaasi lacagtooda iyo waxooda kharashka ka soo baxaya iyaga ayaa u madax banaanaan doona, iyagana isku fillaan doona, waa si haddiina wax isbedelin waaya. Waayahay, ugu dambayn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu hadlay, mucaaradkii ayuu weeraray iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxauna ku tilmaamay inay yihiin kuwo shisheeye kalkaala. Waxa uu sheegay in maanta faqrigii laga baxayo, gaajadii iyo raadkii laga baxayo oo markaasi dhereg loo guurayo iyo barwaaqo. Waxaa kale oo uu sheegay in midnimo la'aantii laga baxayo oo maanta midnimo loo guurayay. Midnimada maanta xaggay taallaa? Dowladda federaalka soo kuwan ma aho maamul goboleedyada sharciyadooda u dhammaystirantay xoogga kula wareegaya. Waa wax uun hadal meel loo waayey oo laiska yidhi waaya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kolley isagu waa nin uun aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqeeya, la yaab male. Xasanka laftigiisa meesha waa uu ka hadlay oo mucaaradka laftigiisa waa uu diray. Bal muuqaaladooda ayaan jeclahay inaan idiin fasaxee, waa kuwana daawasho wacan.
Kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo ayaamaha Ilaahay ka mid ah oo mudan inaan ku faraxno, soo dhoweyno, Ilaahayna ku shukrino. Muddo sanada ka hor ayaynu halkan isugu nimi innagoo u xafladaynayna oo u dabaaldegaynaa bilowgii sahaminta dhabta ah ee batroolka Soomaaliya.
Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa midho dhalkii sahankaas lagu soo guulaystay oo aynu uga gudbayno marxaladdii labaad oo ah marxaladdii qoditaanka ama daboolka qaadka shidaalka iyo batroolka Soomaaliya. Waxaa inoo dhiman oo aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan ayadana bilo kooban kadib u dabaaldegno soo saaristii shidaalka oo aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Sidaasay isu daba socotaa. Arrintaasi si sahlan kuma imaan, waxay ku timid dadaal dheer, talo wanaagsan iyo tala saarasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya waxay ka guuraysaa nabadgeliyad xumadii, waxay u guuraysaa nabadgelyo, waxay ka guuraysaa midnimo la'aantii, waxay u guuraysaa midnimo, waxay ka guuraysaa jahligii, waxay u guuraysaa aqoon iyo iftiin, waxay ka guuraysaa baahidii iyo gaajadii, waxay u guuraysaa barwaaqo, bashwash iyo nolol wanaagsan ay u guuraysaa. Waxaan haynaa aragtideedii, waxaan haynaa qorshaheedii, waxaan haynaa oon ku taagannahay jidkeedii. Soomaaliya waxay leedahay vision cad oo madaxweynuhu soo dhigay oo la yidhaahdo visionka ama aragtida 60-ga ama 60 sano kadib Soomaaliya say u ekaan lahayd ayaa hadda noo muuqata. Visionkaa kuma ekina, waxaa noo yaalla qorshihii NTP-ga ama transformation plankii oo ay xukuumaddu ku shaqaynayso oo shan shan sano ah. Sidaa darteed geedigu waa socdaa, toobiyuhuna waa noo cad yahay, meeshaan u soconnay iyo hadafkuna waa noo muuqataa, waa noo muuqataa. Mar hadday sidaa tahay, mar haddayba sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inaysan ku mashquulin fariimaha shisheeyaha aan Soomaaliya jeclayn ay soo diraan ee u soo dhiibaan kuwa Soomaali ah oo balaayo sheega oo hadba been iyo wax aan loo joogin dadka Soomaaliyeed ku mashquuliya. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkii waxay ku mashquulsan tahay geedigaas iyo isbeddelkaas socda ee guuraya, kuma mashquulsana waxa ay ka sheekeynayaan kuwa shisheeyaha la daaqa ee aada taqaanaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan iyo geedigaas socda inaan la kala harin, la kala dhumin, ee jidkaas dheer ee toosan si midaysan loogu wada socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya way ka baxday xilligii loo talin jiray ayadaa tashanaysa. Xilligii qorshaha loo dejin jiray way ka baxday, iyadaa qorsho samaysatay. Xilligii ay tuugsan jirtay way ka baxaysaa, waxayna aaday inay isku fillaato. Halkaasaan u soconnaa, halkaa ha loo diyaar garoobo, ha la xajisto, ha la qabsado, hana lagu midoobo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo.
Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in, maxaanku idhahda, sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusayo maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, harraad, gaajo u dhimatay cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dawladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dawladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dawladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horay uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada, maxaan karaa, duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa oo aan la inkiri karin waxay tahay, ma jiro dal marka arrimaha, muxuu ahay, batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha, maxaanku idhahdaayey, kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimiday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horraysay uu halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday wakhti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kale oo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Çağrı Bey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran, Oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa, colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii la soo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka, madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic la soo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro, dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna, dadaa cabsada. Yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel amay ahaan biyaa nasi na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda. Ma aha waxa loo sheegayo, waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaallada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaanay haystaan. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaayey, khawaarijta u jooga meesha. Waryaa, lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaay, shanta konteynaroo kuu tumiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa mase ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taaka ma hubnay, tabar aan guurno. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already ou soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan?
Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa la soo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa u dha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayey, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caabboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska erina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qarribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dawladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna ka sii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dawladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'idday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iska leh oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiisa way dareemi doonaan. Saaxiibbada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, samaynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aad nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ahi mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo teknolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami ah oo xagga dhaqaalaha ah.